Dibadda joogaba muhiimka u ah. Tani waa Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacadda SMC oo meelo badan ka hadasha siyaasadda iyo horumarka shacabka Soomaaliyeed waxaa barnaamijyadeeda baaritaaneed arrimaha bulshada inta ay ku jirtay ku soo ogaatay in gabar Soomaaliyeed hal abuur cusub ay la timaaday, ay ku soo kordhisay mujtamaca Soomaaliyeed. Sida aan ka warqabno, waayihii lasoo dhaafay ama 30kii sane ee ugu dambeeyey dalkeenna burbur ayuu ku socday. Warshadihii kacaanka uu ka tegayna waanu cunnay inta badan, laakiin ma arkayse wax soo saarkeenna 30kii sane ee ugu dambeeyey waa uu yaraa. Dal iyo dibadna waan u firxannay. Dalkii dibad, dadkii dibadda aaday qaar ka mid ah, qaarna way ambadeen, qaarna hal abuur bay sameeyeen. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Maryan Cali Cabdalla oo ma arkayse macnihii dadkii qurbaha u qaxay ah, laakiin dalka ku soo laabtay, waxa ay la timaaday farsamo cusub. Sida aan ka warqabno, waayahan dawooyin waxaa jira dadka ay isku caddeeyaan, rag iyo dumarba, jirka fiiqa oo diinta Islaamka ka dhanka ah, caafimaadka ma arkayse macnihii khatar ku ah. Laakiin gabadhan waxay soo saartay aqoonteeda dawo dabiici ah ama scrub waxa loo yaqaano dabiici ah oo ma arkayse macnihii jirkana aan sumaynin, dhibaata aan u geysanin, oo iscaddayn aan ahayn, haddana ma arkayse macnihii rag iyo dumarba ay u baahan yihiin. Sirta ma arkayse ka dambaysa iyo know-how, macnihii aqoonta ku duugan ay iyadu ka samaysay, kolley iyada ayaa taqaana. Laakiin ma arkayse marka aan anagu baarnay, tijaabana la geliyey, waxaan soo ogaanay gabadhan in ma arkayse ay soo saadhay dawo jirka bani aadamka ah wax u tarta, haddana qurxisa. Tusaale, ma arkayse macnihii timaha daata oo kale, timaha daadanaya niman iyo naagaba way leeyihiin, oo ma arkayse macnihii waxa keena miya ama biyaha jawiga, I don't know, laakiin timaha koriya oo ma arkayse macnihii ee qurxiya, wanaajiya, haddana ma arkayse laga sameeyey isla dhirteenna Soomaaliya, oo macnihii dawooyin kiimika oo laysku qasqasay aanay ahayn, sida muuqaalka ama sawirka aad ka arki kartaan. Marka maadaama ma arkayse macnihii burburkan wiilasha Soomaaliyeed inta badan AK-47 ay u badnaayeen oo wax soo saarka uu iska yaraa, waxaad mooddaa in gabdhaheennu ma arkayse macnihii wax soo saarkooda uu badnaa. Haddii ma arkayse ubad korinta ay tahay, ilmo lagu dayacay hadday tahay, ma arkayse hooyada agoonta haysata hadday tahay, midda ma arkayse macnihii ee kawaanka ka shaqaysa, midda maqaayadda dheh, midda shaaha u shubta, midda macnihi lowska wareejisa, midda qaadka xataa ka ganacsata hadday tahay, si ay waxbarashada caruurta iyo nolosha ay u maarayso. Xitaa qaarkood ma arkayse iyaga oo aabbayaashii ay joogaan ayay haddana shaqeeyaan hooyooyinka reerkii, iyagaa buuxiya booskii aabbaha, iyadoo aabbaha awooddiisana aan laga qaadin. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ma arkayse sidaasay ku caan ahaayeen. Ha yeeshee waayahan laakiin waxaa soo baxay gabdho taalaantigooda uu galay wax ka dhana caafimaadka iyo diinta Islaamka, oo ma arkayse inta ma arkayse kiimika dibadda laga keenay isku dardaraan, markaas kadib ay weliba xayeysiiyaan oo ay dhahaan ma arkayse jirka ayaa lagu caddaynaya iskeena. Laakiin gabadhan ku magac dheer Maariya waxaad moodaa inay ka duwan tahay yacni gabdhaha taalaantigooda uu galay in kiimikada dibadda ay isku qasqasaan, markaas kadib jirka bani aadanka iyo abuurka la dagaalama. Cagsiga sida sooyaalka uu sheegayo, hooyooyinkeenna iyo haweenkii hore, yacni iyagoon dawo dibadda laga keenay aan jirin, jirkooda aanay marin ayay haddana uunsiga iyo, ma arkayse, udgoonka iyo dhammaan dhirta dalka intay isku qurxiyaan ayay haddana carfi jireen, qurux badnaan jireen jir iyo timba. Marka gabadhan macnihii hal abuurka cusub la timaaday ee lagu magacaabo Maria, waxa weeye, ma arkayse, barwaaqada dhulkeenna, geedaha dalkeenna ayay ka samaysay, aqoontaasay la timaaday. Positivena way noqotay tijaabo marka la geliyey, ma arkayse, macnihii productiga ay soo saadhay ee macnihii jirka bani aadamka u wanaagsan, iscaddayna aan ku jirin, fiiqid aan ku jirin, timaha, ma arkayse, macnihii koriya, daadashada ka ilaaliya. Nasiib darase laakiin gabadhan waxaan ogaanay in ilaa iyo hadda dukaan aysan awoodin sida ay dalka ugu soo noqotay oo productigan ay u aliftay, ay soo saadhay, ku guulaysatay, in dukaan aanay awoodin inay kiraysato, balse laakiin ay guri degan tahay oo dadku dalab ay ku siiso. Dhammaan dadkii ka wada qaatayna in ay aad si xawli hadda u jeclaanayaan. Talow aniguna ma dalbadaa wixii, ma arkayse, macnihii aan diinta ka dhanka ahayn oo jirkana u roon? Su-aashaasi waan isweydiiyaa in badan. Marka kolley telefoonkeeda waad aragtaan, ma arkayse, sidoo kalena waxaad aragtaan aaladda TikToka ay isticmaasho, shaashadda ayaad ka aragtaan. Mustaqbalka waxay rajaynaysaa in sida hadda macnihii productigan isla iyadu ay soo saartay ay ugu camirtay gurigeeda oo dadka macnihii dalabka ay ugu dirto, in ay dukaan weyn macnihii u bedelato. Waa haddii, ma arkayse, Soomaalidu ay garab istaagto oo ay dhiiri geliso. Dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada waxaan ku boorin lahayn haddaan nahay jaamacadda SMC, war dadka, ma arkayse, wax soo saarka dalka aan u lahaynba inta diyaarado aad soo saardhaan, kumanaan kun oo dollar aad ku dhiibtaan, macnihii qarashaad gelisaan, bal dadka macnihii wax soo saarka leh, hal abuurka leh oo macnihii dalka iyo dadka iyo diinta iyo duunyada u roon, bal macnihii dhiiri geliya oo maalgeliya oo taageera, si jiilkeenna dhammaantood dal iyo dibad ay ugu dhiiradaan wax soo saarka waddanka, inay waddankooda wax ku soo kordhiyaan wixii wanaagsan oo caafimaadkana khatar aan ku ahayn, diinta khatar aan ku ahayn, u roon mujtamaceenna. Dardaarankeena waxaa weeye barnaamijkeena horumarinta bulshada in aan meesha kusoo gebagabayno maantay. Bal aan idiin sii daaya marka ugu horeysa Maariya Cali oo hadlaysa oo sharaxaysa productionka ay soo saadhay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo product timaha. Ciladooyinkay leedahay dhan ayuu qusaya productigan. Qof walbo na wuu naasibaa, laakiin gaar ahaan si sax eh waxaa loogu talagalay dadka timaha Afriqiga leh ama timaha Afrikaanka leh. Marka productigan wuxuu ka kooban yahay saddex, saddexdaas oo ah shaambo, kareem iyo saliid. Dhib walbo oo timo kaa haysto iyo maqaar kaa haysto ayay xalinay alaabtan. Alaabtan baroobo fiicanay kusoo jirtay ka hor intaanan dadka aanan usoo bandhigin. 2 bilood ayay baroobo kusoo jirtay. Alaabtan si cilmiyeysan ayaa loo sameeyey, laakiin oonta xoolaheena ayaa laga sameeyey. Waxaa faa'iide ah ku jiro, sirar badana ku jirto iyo fitamiino. Nooc walbo timo fitamiinkay u baahan tahay aa ku jiro. Ragga maalin walba waa isticmaali karaan, laakiin maadaama gabdhaha maalin walba tintooda aysan intay wax mariyaan ka dhaqi karin, alaabta rag iyo dumarba halkaas isbuuc ay isticmaalaan waxay ka faa'iidayaan in timaha ay jileec noqdaan, inay daadashada ka joojiyaan, inuu madaxa ku qaboobo. Maqaarka ayay daaweyneysaa, cilada maqaarka ka jiro dhan ayay daaweynay. Hadday cilad ka jirtay way salaxe, maadaama tinta ay daadanayso cilad aa maqaarka ka jiro, ciladaasay daaweynay. Timihii salka kasoo go'ay, meeshii kasoo go'day waxay firaaqo u tahay, waxay tahay way daboolantay, daboolkaas ayay fure. Qofka markii ugu horeysa isticmaalayo wuxuu dareemaa maqaarka inuu cuncunayo, cuncun yar oo Cuncun oo si macaan ah, ma aragtay, tinta qofka ma wax oo dhibsanayana ma ahan. Bilaawde mar haddii ay xarakaadkaas oo qofka iska arko, alaabtii way u shaqeysay. Alaabta si kastaba way kuu shaqeynay, laakiin qofaan isku arkin ma jiro calaamadaas. Marka maqaarkaas way soo daaweynay, daboolkaas oo boqi saarnaay, masaamaadkii daboolmay ama salkii oo tinta boqa kasoo baxday daboolmay ayay daboolkaas ka qaaday, tin cusub ee usoo bixinay. Timihii aa haysatayna way ku daaweynay. Tintii 3 bil, tin haddii ay aragtid daadanayso 3 bil ka hor ee dhimatay, saddexdaas bil ka hor ee dhimatay, maanta markay kaa daadanayso aa ujeedid ka hor ee soo dhimatay. Marka tintii rajo leh way ku hare, way ku fiicnaanay, tin qurux badan oo madow oo xabad dhumuxle ee ku noqonay. Marka anaga asal ahaan haddii oo anaga markeena hore aan heesi jirnay alaab isticmaali jirin oo alaab caadi dabiici aan soo isticmaali jirno, timaha gabdhaheena hore timahooda timo qurux badan oo lagu faanayo ay ahaa jireen. Yacni ayaga jirkooda waxaa u keedi jiray fitamiino ee wax dabiici ay isticmaalayaan ayaa u keedi jiray, sida cuntada oo kale iyo ayagiyo soo yaryaraayeen oo timahoodana aynan kusoo dheelin. Laakiin annaga waa kusoo dheelnay. Dad badan jilcisay marsadeen, gabdho badan waxaa arkay, xataa wiilala waxaa arkay oo jilciso marsan yihiin. Jilcisadaas maqaarkaagay ku dheelay, xataa waxaa laga yaabaa cudurro badan in laga dhaxlo. Maxay hato, gabdhahana shaambooyin kala duwan way fiican tahay, way tahay, waxay kusoo noqdeen ayagana timahooda qaleel iyo rafaad iyo daadasho iyo timo firaaqa leh. Gabdhaha iska dhaaf, xataa raggii waxay noqdeen dadaan timo haysanin, laano gabadhii waxay soo gadato oo isticmaala. Gabdhihiina maalin walba wax la xiiseynayo waxooda timahoodii waxooda ku dhammaadeen. Laakiin maadaama productigan uu yahay wax dabiici ah, banaan laga keenin wadankeena, laga yaabo dhirta in qaarkood iyo fitamiino iyo waxyaabo tintaada fitamiin kasto ay u baahan tahay, yacni ay ka helay alaabtan. Insha Allah alaabtan sheekadeeda intaasaan kusoo koobay.